Baayo.
Ha baqin, ha baqin.
Hudoy, bal haddii aad arki kartid.
Wuu daba socdaa.
Fahimo.
Baayo, aniga igama harin weli.
Libaax, aamu, aamu.
Kolkolkayga soo daaye Huda, ha ooyin Hudoy, dee walaalle, ha ooyin. Annagiibaa maanta oo dhan ooyeynay, bal ha ooyin, adiguna yara adkayso maanta.
Anigu
Wallahi bilaahi tallahi saa u ciisooday.
Wax yar, wax yar ha layga raalli ahaado, please. Libaaxyada hal mar istaajiya. Aniga message baan rabaa inaan u diro Soomaali Maxamed, special waxaan u dirayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante oo wiilkaas adeerkee Sharmaaka ka dhashay. Hudo waa gabar yar, Hudo waa gabar yar, waa ilmo ilmo dhalay weeye. Isaguna waxba kama weyne, waa wiil yar, waan ogahay.
Hudoy, bal moderatorka ii dhiib, aan Fahimo soo qabtay, Fahimo Quujaa gestiga iyaduna ku jirta.
Aboo, hal mar ii suga.
Xilisaar.
Walaalayaalow, gabadha
Ama daaqada sida kale ka dhigo, daaqada sida kale ka dhigo.
Ma aqaani.
Sideedda ka dhig.
Haye, okay, haye, ii wad, hadal baayo, gacalo, hadal baayo macaan.
Aboo, hadalkiyaa layga soo dhexgelin. Hooyo weeyaan, ilmo yarar bay la haajiraysaa. Wadankay joogto waa wadan qurbo ah. Intay gurigeedii oo buuxa ka soo kacday oo ilmaheedii yarkaa ka soo qaxday, cadow kamay soo tegin oo kalamay soo tegin bahalla kalama. Ninkii eryanay waa ninkii ilmaheeda dhalay. Warniyahow, haddii waxaan leeyahay Sharmaakow, ilmahaaga yar ma waxaad u dhiibaysaa gaalo intaad hooyadood dhaafiso? Almiina ma intaa xabad qaadatid toogatid iyo Hodo oo dishid kow ka siisid? Taasaa lagu qaatay. Waayo aad ilmahaagoo yar oo baby ah oo sabi ah oo aan waxna aqoon, waxna akhrin, gaal iyo gaal iyo muslim aan kala aqoon waxa uu yahay, intaad gaalo u dhiibto, ma inuu gaalo britolo kiniisadda ka adimaad rabtaa? Soo adig kuu korin mayso, soo adig kuu ababin mayso, soo adigoo hadduu beritoole cududkiisii muruqiisu weynaado, soo mid adig wax kuu dilay wax kuu taraya ma noqonayo. Ina adeer macaan, Ilaahaaga ka baq, qaaf rabbakum. Gabadha tani wadankeedii ay u dhalatay intay kasoo tagtay wadan shisheeytima ilma kugu dhashay kuu korinaysaa, berritolna adaa gacanta ka qabsanaya. Waxaan sheegayaa reerka Harti, wiilkaasa laga qabto gabadha. Ilaahay ma taqaanaan, ma laydiin soo, ma laydiin salaan, dad muslaam ma tiidin. Wiilkaa ha laga qabta gabadha. Gabadhaasi hadda ma foga. Gaaladaas waa lala dagaalami karaa, waa laga celin karaa. Looyar ha loo qabto, ha loo dagaalamo, ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda dib ha loogu soo celiyo. Waa haddaad dad jira tihiin. Haddii kaleeto gabadhiinu maanta meeshay joogta maahna meel kashay tegaysaa, badahaasay ku dhimanaysaa oo wallaahi oo bilaahaya. Huday walaal macaan, aad iyo aad baan uga xumahay soo gaaray. Keliyana waxaad dareemi karta hooyo ilmo yar keligood meel kula joogta, ma fahantay? Wayna dhammaanaysaa maanta. Hal mar qofka waa degayahay dadka kala.
Inaa libaaxa joojiya, inaa libaaxa joojiya, hadhow dib ha laga diro, joojiya.
Hudoy, xilka ii dhammaystir Hudo, xilka ii dhammaystir.
Waxaan la hadlayaa reerka. Waxaan leeyahay maanta laba idinkaga sugan tahay. Waxaan la hadlayaa special, waxaan la hadlayaa reerka la yidhahdo reerka la yidhahdo reer Khaatumaha SSC iyo reer Puntland. Ama Hudo iyo caruurtu cidlo isku dilayaan oo kow bay noqonayaan, waa la ilaawaya, Alla ya arxam raxiim baynu leenahay. Ama Hudo gurigeeda iyo nolosheeda dib baa loogu soo celinaya. Waa labadaa mid kama dhaxayso. Waana ka degay. Hudo, waa ku jecelahay. Taleefonka insha Allah waa kula soo hadli doonaa insha Allah. Gaalina u jabi maysid, gaalina ma aadaysid. Ilmahaagana adiga iyo farxad iyo caafimaad baad ku korsan doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Salaadaada tuko, salaatu is
Nasteexa ma ka baxday mise kool baa ka soo galay?
Khad baa iga soo.
Inaadeer mahadsanid, waa sugo, Nasteexa markay ka baxdaan hadlaya inaadeer.
Hal maraa dhamaysana waa kuu dhigayaa. Salaadaada ha ka tegi, sujuudda intaad tukatid Ilaahay sujuudda ku bari. Ilaahay subxaan watacaalaada waxaad ka baridaa in adiga ilmahaagaba Ilaahay idin badbaadiyo. Waadna badbaadi doontaa insha Allah 100% anigoo Nasteexo oo walaashaya garabkaagaanahay. Waana fasax baa u tihiin. Nima yahow, ninkaa meel ha laga saara, gabadhaasna gaalada iyo waxaa daba ordaya ha laga reebo. Waad awoodaan, looyar iyo wax walbana waa qaban kartaan. Salaada ha ka tegin Huday, salaada qabso, salaada xariga, salaada iyo istighfaarta qabso. Ku soco Kawsow, muud baan gala.
Horta waad mahadsanta walaasha Nasteexo. Horta Hudaay, ninka ugu horreeyay arrinkaaga faahfaahiye anugu ahaa.
Inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Cunuga yarkaya isagana ooyaya iyo Dhibaatooyinkaasaa arkayna. Qof walba culays baa haysta, qof walba culays baa haysta. Adduunkan waa imtixaan weeye. Qof walba culays baa haysta. Muxsin la dhaho waxaa arkay isagana ii hadlaya. Yaa kaleeto la wayey dhalinyarti dhan. Alaabtigay Marcos, Marcos, beerka kaa ogsooni, adeergacaliyo beerka kaa ogsooni. Wallaahi dhalinyarta dhan ma tirin karo, ani dhan baa qalqalsan oo istareesaysan, bogaayo xanuuna. Ilaahayow, ilaa saakadaa cunto afkaa geliya. Rabbi raxmaanow, aanan subaxdii nabad ku soo kicin. Maaha inay cunto la-aan hayso. Gabar baa la joogaa, guri baan joogaa, laakiin waxba ma deginin. Kale culays baa bogaya saaran. Codkii dhan baa daciifiga ah Facebook iyo codkii dhan baa daciifiga ah. Meeshaana jooga qadkayga macaadiba waxaa idin dadkii dhanaan ku dhahay ma soo tirin karo dadkii oo dhan, ee dhan ma xisaabin kari. Maanta ayaa ka mid ahaa Marcos, waa sheeg Murcaal, yaa Qays Qiso oo yarkan kale isaga Murursada magaciisa ii sheega. Faraanka TikTok ma jiro laani. Dadka public figure-ka oo dhan miyaa kala garanayaa? Dhalinyarta dhan. Khaalid Mulla in adeerkay macaan adeer. Dadka waajibkooda gutaanuu Khaalid iyo Xuseen Ooji ma hadlay adeer iyo CK miya hadlay? Salaamantahay kor iyo hoosba brother. Ninka la dhahayo Khaalid iyo ninka la dhahayo Xuseen, anu Xuseen horta iyo Miya Cabdi anuu wallaahi bilaahi talaahay ummadda islaamka qof ay soo wacayn ma lahan. Ummadda islaamka oo dhan qof aan soo wacayn male. Ana Fatuushee awaryadha waan ku jeclahay. Hooyaa tahay, waa dareemaysaa adiba. Ah, culayska culays baa ay saaray inuu culayska Ilaahay ii dulqaaday soo duceyntaasaan ka codsanayaa. Culays waaliya ay saaran. Culays waa ay saaran adeer gacaliyo, culays waa ay saaran inuu kaleeto.
Haye waay. Haye, haye.
Ni oo naga daa wicitaanka. Ilaahay haddaad taqaanid dee magacaaga miyaa halka ka sheegaa? In adeer iga sugbal. Aaw Miya Cabdi? Miya Cabdi aaway?
Soo wacay, okay. Berri insha Allah.
Nadaa. Najax. Taleefonkiga caadmiya codka.
Haa.
Bislaadaasaa ka salaamayaa Najax. Sidoo kaleeto taada kaleeto ani dhalinyarteeda yaryarayd oo dhan oo kuri tiktokerkaay oo dhan oo cir iyo dhul adeer macaan baa meesha gariiriyey oo social media ii wada daqninay. Magacadoodii baa wada Samiir Yare oo reer kilirka awnuuni oo dhalinyaro xataa aan garanaynin oo qaar reer waqooyi baa niyo ii hadleeniyo. Anoo dadka anu kulli ma wada sheegi kara de, anu kulligood maanaa wada sheegi karan, kulli maanaa meesha ka wada sheegi karaa.
Kulli maanaan wada sheegi karaa anuma kulli. Miya Cabdiyow, saan kuu soo qabtaa? Ala Miya Cabdiyow, Miya Cabdi, saan u soo qabtaa? Ma idaysaan abtiyo Marcos alabaaye Daaroodka nool kaale naadir macaan. Miya Cabdi aawa? Ii soo qabta Miya Cabdi. Ala Miya Cabdi meesana Miya Cabdi mee Cabdulaahi Fakeen alabaaye Miya Cabdiyow.
Ha walaale Hudoy.
Hadal, Daaroodka nool boowa hadal.
Wallaahi dee libaaxyaha socda lamana hadli karo. Bal horta ha istaageen has intay soconayaan moodkan ku jirayna. Khaalidna soo qabo, Khaalidna soo qabo.
Meesha dadka ma arkayo aniga, dadka ma arkayo.
Ubax soo tuurta dhe, war ubax soo tuurta.
Markaalay ani idin maanta dadka ma kala arkayo, Nasteexa Indho.
Siista sharaf iyo karaama walaal shaqada kula joogna walaal qaali midkan kuu geliya.
Daaroodka nool bow ma joogtaa? Baayo macaan Nasteexo.
Waan joogaa, Hudo.
Hudo.